Bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka.
6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho ay ogolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, militariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhaweyneynaa, waan u mahadnaqaynaa, annagoo fulinaynaa awaamiirtii shirkii heer qaran ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu bulshada u faahfaahin lahaa wadooyinka, baarkimada wadooyinka dhexdiisaana inaan lagu arki karin, oo baarkimada gawaadhida geedhadhka iyo lagu xeraysan doono guryaha u gaarkaa. Tii waxaan samayn doonaayoo aan soo odorisi doonaa gawaadhida public transportka ee basaska, iyagana istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa. Magaalada looma dhex ogola, laakiin qaabka ay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa haddii aan laydmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo labadii cashe ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta xarunta xafiiska maamulka gobolka kulan ballaaran kula qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasoo goobjoog ka ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, barasaabka gobolka iyo weliba madaxdii saraakiisha kala duwan ee gobolka ayaa waxaa shirkaasi lagu gorfeynaya xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaaga. Waxaana shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo awaamiir cusub ku soo rogay magaalada Ceerigaabo. Waxaanay sheegeen laga bilaabo 6da maqribnimo ee caawa inay tahay islamarkaana la joojiyey socodka gaadiidka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025, waxaan joognaa Ceerigaabo. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno xafiiska barasaabka gobolka Sanaag waxaanu kaga hadli doonaa qodobo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo howl socodsiintiisa si aanu u sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin ogolaansho ay ogolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaab. Ciidamada amniga, booliiska, militariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo. Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin.
Warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo barasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta, oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan oo ay kula shaqeeyaan ciidamada oo ay isgarab taagaan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku soo dhammaan doono, insha Allah abdullaahi kariim.
Mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhaweyneynaa, waana u mahadnaqaynaa, innagoo fulinaynaa awaamiirtii shirkii heer qaran ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu bulshada u faahfaahin lahaa wadooyinka, baarkimada wadooyinka dhexdiisaana inaan lagu arki karin, oo baarkimada gawaadhida geedhadhka iyo lagu xeraysan doono guryaha u gaarkaa cid waliba, laakiin gaadhi suuqa ku dhex baarkin garaysan ama wadooyinka ku dhex baarkin garaysanna inaan la arki karin. Waxa reeban oo guud ahaan timeka ay bilaabmaysaa waa 6da ilaa iyo amar dambana. Berri toole sideeday u socon doontaa haddii Laha idmo, saa dambe way sii socon doontaa ilaa amar dambe. Dhaqdhaqaaqaad gaadiidka magaalada dhexdeedu saasuu xidhan yahay. Ciidamada booliiskuna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa taliya, shaqada fiican ay hayaan, awaamiirtaana waa fulinayaan haddii Alla idmo. Waxaa muhiimadda looga jeedaana ay tahay guud ahaan adkeynta amniga shirka nabadda iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo maanta Ceerigaabo kaga qayb qaadanaysa umuuraha, oo ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ay kow ka yihiin ciidanka militariga, ciidanka booliiska, migrationka, badda. Dhammaantiin aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada gaarkaaba. Runtii waxaan samayn doonaayoo aan soo odorisi doonaa gawaadhida public transportka ee basaska, iyagana istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa. Magaalada looma dhex ogola, laakiin qaabka ay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa haddii aan la idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Gaadiidada public transportka oo dhami waxay soo gelayaan, procedure baa loo sameynaya ay raacaan, aan lagu ogolaanayn. Maaha markaan leeyahay procedure baa loo sameynaya in la ogolaanayo inay magaalada dhex maraan maaha, laakiin meel ay istaagaan oo lagaga wareejiyo waxa ay sidaan iyo rakaabka ay sidaan iyo kaargooga ay sidaan baynu insha Allah bidmillahi kariim dejin doonaa haddii Alla idmo. Amarkaasina saasuu fulayaa, taliyaana waan mahadnaqaynaa, waana habeen iyo maalinba, macnaa maaha time gaara, waa habeen iyo maalin. Taliyaana waan mahadnaqaynaa, aada iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaana shirkaasi markii uu soo gabagaboobay guddida nabadgelyada ee gobolka iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliiska ay soo kormeereen madaarka magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasna ay soo indha-indheeyeen. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.